Madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee dhowaan xilka wareejiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa munaasibad hadhima sharafeeda ugu sameeyey golihiisii wasiirada ay wakhtiga badan soo wada shaqeeyeen. Munaasibadan hadhima sharafeedka ahayd ayaa ka qabsoontay Hutel Jirda ee magaalada Hargeysa, walowna aanu ka soo daahirin madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhima sharafeedkaasi fidiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona u soo igmaday safiirka iskutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka hore wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, wasiirka hore wasaaradda biyaha iyo khayraadka iyo wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona guud ahaan hadallada iskaga dabamaray ayaa uga mahadnaqay wakhtigii ballaadhnaa ay soo wada shaqeeyeen madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Siilaanyo de markuu noo yeedho, nin waliba magac iyo sharaf iyo maamuus bay u tahay inuu soo ajiibo, waayo dee waa damalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadhsanayso iyo faamiligiisu. Maalintii aanu guriga qaba joognay iyo iminkana intii aanu wasaaradaha ka sheegnin baanu ka wada hadli jirno ah, war magac baa adduunyada ka hadhee, madaxweynaha aynu maanta dhisnay ee aynu xoog iyo xoolaba gelinay wixii aynu haynay waa inaanay naaniisay naga raacine, aynu noqonaa kuwa ugu dambeeya ee had iyo habeen taageere la wada jooga oo madaxweyne.
Madaxweyneheenii waynu uga mahadcelinaynaa casuumadan iyo Baashe oo isaguna wakiil ku ah. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wax fiican baad, waana loo baahnaa runtii dee inaynu isxusuusanno oo isu nimaadno.
Casuumadan inay isugu yeedhaan Baashe Cawil iyo madaxweyne Siilaanyo waa lagaga habboonaa, oo waxaanu filaynay in la isugu yeedho oo hadday tahay wasiiriye, hadday tahay madaxweynaha cusubba, in la yidhahdo thank you, wax wanaagsan baa qabateen. Wasiiradani waa kuwii guusha Kulmiye dhaliye weeye, waa wasiiradii ugu mudnaa, waa wasiiradii dhiigooda shubay, waa wasiiradii har iyo habeen wareegi jiray weeye. Waxaananu jecellay inaan la kala furan oo raggu la isku xidhnaado, la wada shaqeeyo, la isogaado, xukuumaddeenna cusub iyo madaxweynaheennana in taageero fiican la siiyo. Horena waanu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa.
Xataa haddaad maqashaan marmar qaar ina sii xagxaganaya, dulqaadkeedaynu leenahay. Kuwa ina sii xagxaganaya dulqaadkeedaynu leenahay, khibradyari baa u geynaysa, laakiin kaa ina sii xagxaganaya ama Siilaanyo dabadii sii buuqaya, Muusena danuma aha, xisbiga Kulmiyana danuma aha, innagana agteenna macno badan ka yeelan maayo. Waynu u caqli celinaynaa, waynu u caqli celinaynaa. Innaga iyo madaxweynaha cusub ee aynu dhisnay ee tacabkeennii ahna iskuma keen dhufan karaan. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu la shaqayno oo uu xisbigu guulaysto mar kale iyo mar kaleba.
Walowna ay golaha wasiirada qaarkood ka maqnaayeen hadhima sharafeedkaasi ballaadhan ee maanta uu sameeyey madaxweynihii hore talada ka daadegay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo kuwoogii ugu tunka waaweynaa. Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.